Odayaal sheegay inay dhulboob ku hayaan wasiiru dowlaha amniga madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa maanta waxay soo gaareen xarunta golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood, taasoo cabashadooda ay kusoo bandhigeen xarunta golaha siyaasadda iyo horumarinta beelaha Mudulood. Waana kuwan sida tan hadalkooda ay u dhigeen.
Dad jira waa dad maal leh, waa dad xoog leh, waa dad mataqaanaa meesha mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa maal iyo ragba siiyey iyo waxa lagu dagaalamo intaba waa haystaan, laakiin waa dad dowlad jecel, waa dad dowladnimada u bisil, dowladda ma necba, gogoshoora u fidsan dowladda. Waxaan leenahay dadka dhibaayaha laga qabto. Arrintaasna waxaan rabaa inay mas-uuliyadeeda muga naga qaataan golaha horumarinta Mudulood. Annagu waa soo gaarsiinay iyadoon dhiigdaadan, iyadoon dhibdhicinaan soo gaarsiinay. Waxaan rabnaa wixii beriga ka dambeeyana inay garkeeda qabtaan, inay maha ku habboon gaarsiiyaan. Aan ka codsahaynaa dhammaantoor si ay u kala sarreeyaan ay kees yaqaan. Intaasaan ka codsahaynaa, waana mahadsantihiin. Magacayga aniga Cadow Maxamuud Dalabla, la Cadow Dalabla la yaqaan. Waxaan nahay nabadoonka Galmaax Yoonisaan ah, nabadoonka Galmaax Yoonisaan ah. Waana mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa arrintaas inay goluhu ka soo saaraan wax dadka goofleeyuhu ku naaxan, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Ninkii boobaaya dhul goofleey oo Mataan Cabdulle booliyo ku naqaaha iska dhaafo. Kaakooba ma karo odahebel odahebel oda sargaala kale sheegi ma aqaan. Odayaashaas dhulka Mataan Cabdulle inay dhacaan rabaan iimaanka Allaha gelsho. Daraadna waa iri, haddana waa dhahaa. Markii nala xoogi rabana ma go-an ma ahan. Sheeko Mudulood maraysa lama dhici karo. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waa taageersanahay, laakiin ninka dadka dhacaaya ma taageersano. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhahay, ninka naqasaayo mushaarkanaad siiso naga qabo, waa ku jecelnaha, madaxweynayaa tahay. Haddii oo asoo labisan oo dhar baliisa ku rogo goofkayga, anoo yaambuhaas iigu imaahayo goofkayga, ninkaas baliis oo aa ka hawato, aniga yaambadaaba uga adagaha adoogayna maryadoo wataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay dowlad u cabasho ma hayno. Annaka ku hadlayna magaca goofleyda, dadka goofta iska leh Xamar Ilaahay makasha oo ma ku socda Ilaahay makasha una dhashay beesha Mudulood. Maanta idaacadda ka hadalnay, 10 maala ka hadalnay, dowladdana waa la hadalnay. Dowladda warka ina wax kama soo qaadin. Qanjalayaasha oo idaacadaha waa buuxaan. Dowladda inta soo kacdana xaqayna wax kama dhihin, warkaynana ma tixgelin. Waxay u tixgeli weysana ma lihin. Dowladda idaa isdulmiyo weyso. Waxay gobolkii Banaadir ninkii ha soo gudbiyey go'aanka u gaaray, ninka hoostiisa jooga hadduu diiday, ee maxkamadii ninkii joogay ninkii ka hooseeyey oo warkiisa diiday, nin wasiirada golihii wasiirada ku jirana qabiilnimo ku shaqeeyey, madaxweynihiina hoostiisa looga shaqeyhayo, nagula dhibaateeyahay, unanka dowlad u cawaamayna beriga qabiilaa nahay. Dhulkan dadka waa goofba goofaa lagu difaacaaye. Nimankaa ka cabayna walaxaa naga dhexeeyo qabiilnimo la yidhaha ee dhul nagama dhexeeyo. Qabiilnimadii hadday kala baxday, culumuduloodaan naqanay. Dhulkaana waan leenahay, dhulka nimanka iska leh oo dhulka waa naga dhexeeya, laakiin nimanka carada iska leh dhuxusha shiir kolahay gadgadayaanaba goofkii oo Maxaa Cabdulla Furullah shiir kole dowladdaa naga qaado iyo kaa gadgadahay. Kii soo horena waa noogu yimid Maxamed Siyaad Barre warqadiisa, Maxamed Siyaad Barre iyo kaaba la dirira kow dagaalkiina garsheenaba ku jirnaa waaga naftaaba xanuune. Haddana waxaan rabnaa maanta annaka qabiilkeena la hadlaynaa, golaha badbaadinta Mudulood, horumarinta Muduloodaan la warramaynaa. Mataa Cabdullaan nahay, Dhoqoshyaan nahay, Galmaaxaan nahay, Waxbuudhamaan nahay, Abgaalaan nahay, Muduloodaan nahay. Qabiilkeena namahaasoo ku dhammaadaa. Haddaa Soomaali kale wax ku darahaynane beriga noogu dara, haddii nala xoogayane gooftaa lahaynay aanala ku haystaa. Dowladdana wixii ka soo baxay oo maxkamadii ka soo baxay ninka hoostiisa jooga ku dheelay. Gobolkii Banaadir wixii ka soo baxaan ninka hooseeya ku dheelay. Wixii Xasan Shaqey midna wasiirkiisiya ku dheelay. Baashaan 91-dii u noqotee Mudulada garabkiina Allah galo. War badan geli mayna. Asalaamu calaykum.